Ducadan ha ku ducaystaan dadka ay naftoodu ay macaasida ay jeceshahay, ay dembiga ay jeceshahay, ay xumaanta ay jeceshahay. Mar kasta qofka markuu go'aan ka gaaro macaasi iyo dembi, naftu ay ku kalifayso inuu qofkaas macaasida uu galo. Haddaba walaalkayow, ducadan haddii ku soo gaartay, ogaaw inaad tahay ruux nasiib badan. Waxaana ogaadaa ducadan inay tahay ducada ugu badan oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay ku bari jiray, salawaatu rabbii wasalaamu caleyh. Maanta commentigaan ka dhigno sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Haddii suurtagal tahayna walaalahaaga u sheergaray si cajaladana maqdacan loo gaarsiiyo dad badan oo walaalo ah oo naftoodu macaasi ay ka reebi waayeen. Waxaad dhahdaa oo ku ducaysataa: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik. Micni ahaanteedu waxaa weeye: Allaahuma yaa muqaliba alquluub, Rabbiga qalbigay gadgadiyow, saas u gadgadiyow, thabbit qalbii, qalbigayga ku sug, calaa taacatika, inaa adiga ku adeeco. Maxaa ka qurux badan midaas?